Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu alsaalixiin waashhadu ana sayidana wa nabiyana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, ikhwaanii waakhawatii jamiican, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaa jirta cabsi badan, idaacad kastood furto iyo wax qoranoo kastood akhrido iyo labadii wax isweydiinaysa ama ha is arkaan ama ha xiriiraan ama ha isu qoraane, TV iyo warbaahintii kastood dhagaysataay, waxaa uun laga hadlayaa cudur dhacay oo dad ku dhacay, dhib badanna bini aadamka ku haya, diyaaradaha dadka la raacaya, qaaradaha u kala gooshaya, luuq kasta gelaya, oo la moodayba meel looga baxsanba inayna jirin. Nin baa wuxuu yidhi Afrikadu markay xanuunsadaan xaggaa Yurubtay u carari jireen, iyadii buu ka soo bilaabay. Hadda meel loo carari lahaaba balaho, nin waxaad ka cabsanaysa gurigaaga fadhi waay. Cabsida intaa la eg ee jirtaay waxna waa ka run, wax badanna waa ku dardar, wax badanna waa ku dardar, waxna waa ka run. Waxyaabo badan baa habboon inaan isxasuusinno si koob kooban qofka muslimka ah. Qofka muslimkii iimaankeenna waxaa ka mid a in qadar Ilaahay oo hormaray uu jiro. Waxaan la qadarinna dunidan kama dhaco, khayr iyo shar labadaba, waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahayba. Waxaa laynagu soo tababaray arkaanta iyo tiirasha iimaanka inay ka mid tahay wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Ilaahay baa qadara, horayna u qoondeeyey dhib iyo dheefba, khayr iyo sharba. Saas darteed wixii Ilaahay qadaray unbaa dhici, wixii ku anfacaya ciddii Ilaahay u qadaray baa badbaadi, ciddii Ilaahay u qadarayna dhib baa gaari, ama kan ha noqdo ama mid kale ha noqde. Laakiin iimaanka qadarka waxaa muhim inaan ogaana waxaa ka mid a innagu waxa qadareen ma ogin, Allahna inooma qeexinoo waa inaga qariyey lixikmatin isagu araadahaa subxaana. Haddaan isku daynaan daydayna waxa inoo qoran mustaqbalna ma ogaan karno, waa wax awoodda iyo aqoonta aadamaha ka baxsan oon looguba talagelin. Way qoran tahay oo cirkiiyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa wax walba la sii qoray. Saa darteed buu nabigu yihi ruficat ilaqlaamu wajafat isuxuf, qalinkii qorayeyna waa istaagay, waraaqihii lagu qoray qaddii ka qoyanaydna waa qallasho, waa ingegtay. Qadarkaa qoran ee khayr iyo shar ah Ilaahay qaanuunka dunida uu u yeelay asbaab bay leeyihiin. Dhibkuna asbaab buu yeeshaa, dheeftuna asbaab bay yeelataa. Qofkay dhibka lala ku dhici doone u qadaran yahayna asbaabteediibuu qoorta la galaayoo jiiraa. Qofkii khayr u qadaran yahayna asbaabteediibuu maraayoo la waafajiyaa. Saas darteed baa lays amray asbaabta inta muuqatee la garanaya dhibka keenaysana ha layska ilaaliyo, asbaabta khayrka iyo nabadda iyo badbaadada keenaysana ha lagu dadaalo. Innagu dadaal baa ina faran, wixii aan dhib ahana inaan ka taxadarno, sida Allah yidhi wakhuduu xidrakum. Waxaa kaloo ina faran wixii khayr iyo wanaag iyo badbaadaha asbaabteeda inaan ku dadaallo. Laakiin intaas kadib wixii Ilaahay qadaray unbaa dhici. In haddii wax dhacaan ama aad khayr hesho ama dhibku soo gaaraan aad ogaato, marna inaadan ka fursateen, asbaabtii badbaadadana aadan la wada iman, kollaba asbaabaad samaysay oo dhibkan keentayna ay jirto. Asbaabta ugu weyne dhibka badan keentana waxaa ka mid a dunuubta iyo macaasida, Ilaahay amarkiisoo la diido iyo aadamahoo la edbinayo baa ka mid a. Ibtila iyo imtixaan kalena way u timaadaa. Saas darteed yaynan isdiidin in dadaal iyo asbaabtana la sameeyo, iimaankii qadarka ee qornaa ee la rumaysnaana aynan isdiidayninoo asbaabta lafteeda qadarkii ka mida. Qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu ilmo siiyo guur baa la waafajiyaa.
Weli ma aragteen, Ilaahay wuu awoodaaye, qof ilmihiiyo carruur yeesha Ciise hooyadii kadib isagoon guursanin oon reer iyo marin? Aadam iyo Ciisaa jira. Saa darteed baa Ilahay israaciyo ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Qaanuunkii taranka aadamaha loogu talagalay bay ka duwan yihiin labadoodu. Aadamaha inta kale ilmo inaad dhali doonta iyo in kale waa qadar saabiqa, dadaalkeedaa lagu waafajinayo doonistii ilmaha kadib baa lagu siin. Qadarkaa asbaabtala weeye adduunyadu. Asbaabtuna iimaanka qadarkay ka mid tahay, asbaabtuna waajibaadkay ka mid tahay. Wixii halaagga in laga fogaado, wixii badbaadadana la sameeyo, ismana diidayaan qadarkiina in la rumeeyo, asbaabtiina la qaato. Laakiin waxay ku anfacaysaa haddii dhibku dhaco wax qadaraayoo dhacay oo sabir iyo sida lagaa raba aan khudbadii jumcadii hore ku soo sheegnay. Qodobka labaad ee laga doonayo, haddii waxaan oo kale yimaadaan, qof walba wuxuu rabaa inuu sheega maaha. Wax kastood aad dhegtaa ka soo baxana dhegta kale inaad ka sii bixiso weeye, wixii aan wax sal oo la taaban kara lahayn. Nabigu wuxuu markan oo kale ina faray, kitaabka iyo sunnadu ina fareen, warkanuun la wada daldalayo, wuxuu yahay aan la hubin, wuxuu yahay aan la garanaynin in laga fiirsado. Nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmari kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Beenaalannimo waxaa kugu filan waxaad maqashaba inaad sii sheegto oo dhegtaada iyo afkaagu isu furaadaan, meel dhexoo wax ku hakadaba aanay lahayn. Wixii dhegta ku soo dhacaa ama ishu aragtaba horaan u sii dayni, arrintaas lama oggola. Waayo beentaa badan, huhaadaa badan, dacaayadaa badan, khaakhulkaan jirin baa badan, talooyinka caafimaadeen saliya raad lahayn ee dadka ku socdaa badan. Waxbaa kuwa cod soo duubi, qoraal baad meel ka akhriyi, TV baad meel ka daawan, kan hadlaya ma taqaanid, waxa qoray ma taqaanid, meeshan waxay tahay ma garanaysid, mid dadkaba baabi'inaya ahaayaana war uma haysid. Haddii tala dad anfacday adiganay ku anfacaysa, caafimaad maaha. Dadku kala caafimaad duwan, kala duruuf duwan, qof walba qiimayntiisii iyo qaab buu leeyahay. Saa darteed in talada dadkeedii laga qaato, hadday caafimaad tahay jihaadkeedii sugnaa ee rasmiga ahaa ee dadkeedii yaqiinay laga qaato, dadkii wixii yaqiinay ee aaminka ahaana aqoontoodii dadka ay u sheegaan. Ilahi wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Dadka waxa uu dabeecada haddii war yimaado nabadoo lagu farxo ama laga cabsado, saasaa loo wada shaacin oo lasii wada dayn. Waxaana laga rabay dadkooda madaxda iyo dadka garanaya inay u daayaan oy ka sugaan wixii intii la kala shaandheeyo, wixii saxaya wixii khaldan dadka loo kala saaro. Ha ka qayb qaadanin waraan la hubin qaybintiisa, waxaadan hubinna ha qaadanin. Talooyin wax yidhi aadan aqoon, meelay ka yimid aan garanaynin, biyahaas cab, geedkaa ismari, waxaa cun, waxaa isku dhoob, waxaa samee, yaa yidhi ma taqaanid. Cod baan maqlay, cod baan maqlay, ma wax wax lagu saleeyaa? Oo ka bannaankaa jooga hadduu ku yidhaahdo anaa dhakhtar oo ku qali ma yeeshide, kanaabaad aragtaaye, ku aadan arkinba oodan aqoonin warkiisa baafinta ha laga daayo. Adna ha qaybinin, adiguna ha qaadanin talooyin aan dadkii mudnaa ka iman, cid la raaci kara aan ka iman, wax lagu kalsoonaan kara aan ahayn, waxaanul iskala wada yaacayo, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, nin walba wax aqrinayo. Halkan nin baa iska istaagay, wuxuusan aqoon buu ka hadli. Wixii laga hadlayo dadkeeda ha loo daayo, ahlu dikrigeeda. Wixii masalo diinana dad baa leh, wixii caafimaada dad baa leh, dadka yaqaana ee aaminka ah ee lagu kalsoonaan kara warkooda ha la qaato, waxa kalee la fidinayna ha la iska daayo. Waxaa saddexaadoo ugu dambeeyahay, markay dhibaatooyin yimaadaan Rabbi baa loo tadarucaa, Rabbi baa loo noqdaa, Rabbi baa loo towbad keenaa. Isagaa dunidan maamuloo amarkiisu kun fa yakuunu yahaye, isagaa la baryaayoo la weydiistaa. Waxaan u baahannahay inaan towbad keenno, waxaan u baahannahay Ilaahay inaan barino, waxaan u baahannahay camalka saalix iyo khayrka inaan badinno, waxaan u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaanshihiisa inaan badinno. Dadku waa laba buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay markay dhibaato waaweyn intay timaaddo ama cabsi badan timaaddo, in Ilaahay u soo noqota oo towbad keento inta iimaanka iyo khayrka lahayda, iyo in qalbigoodu ingegay oo waxaan macno lahayn ku mashquulo oo towbadii iyo cibaadadii iyo allabarigii ka mashquula. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu.
Ciqaab iyo dhibaato markay timaadiyo waxay ka baqaan iyo cabsadaan, ma Ilaahay u soo noqdaan, ma Ilaahay u soo laabtaan, ma Ilaahay u khushuucaan, ma Ilaahay baryaan. Walaakin qasad quluubuhum, laakiin qalbigii baa engegay. Wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Waxaa tawba iyo tadaruc la'aanta ay ku mashquulsan yihiin baa shaydaanku u qurxiyey. Maantoo dhan qiila waqaalaad ku jirtaa. Masaajidka haddii la fadhiya xaataa Qur'aan lagama akhrisan karo. Kan ma aragti, kan ma aragtay buu nafta kaa qaadi, rubuc jus qur'aana ma akhrisan kartid. Waxay ahayd inuu Qur'aan akhristo, inuu Ilaahay baryo, inaan si wada jir Ilaahay u barino, keli keli u barino, adkaarta iyo ducada loo baahan yahay baranoon akhrina bay ahayd. Waxaan kale hawaska een ku mashquulsannahay aad haysu raacinin. Taqwada iyo tawbada buu Ilaahay makhraj laga baxa kuu samayn. Taasuu ijcal lahu min amrihi yusran, arrinta kuu sahli si guud iyo si gaar ahaaneedba. Intaasaynu samayno, khayr Allah idin siiyo. Waa waqtiga Ilaahayna baryi lahayn, Ilaahayna ku xirnaan lahayn, wakhtigaynu kala carari lahaynna ma aha. Ilaahayna balaayo aan ugsii kala cararno, Ilaahay inaga hayo. Fitan iyo masaa'ibna Ilaahay muslimiinta dhan Allaha ka hayo si guud ahaaneed, innagana si gaar ahaaneed Allah inaga badbaadiyo. Intaas kadib, si asbaabtii qaadashadeedii iyo ilaalintii masaajidda ahayd, waddankani weli waxaynagu qasbay masaajid inaan xidhni ma jiro. Wax masaajidu hadda xira layna yidhi ma jiraan. Dii amar ka weyn kor inagaga yimaada dee mukrahu nakhaaka laa batale, dee khiyaarba kuma furna. Haddaan la isqasbin, sidaad warbaahinta ka maqlayseen, insha Allahu masaajideennu meelo badan baa la xiray, way inoo furnaan doonaan. Laakiin waxaan u baahannahay dadaal inaan samayno asbaabtii qaadashadeedii ah. Saas darteed talooyin badan baa la bixin doonaa. Hadday noo suura gashana takhaatiir waa idiin keeni doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dadka talooyin ka bixiyo, wixii su'aalo aad qabtaanna aad weydiisaan mararka qaarkood. Laakiin salaadda markaan tukanno insha Allahu tacaala baan ogeysiisyo muhiim oo dhowra bixin doonaa. Qayb ka midana waxaa ka mida musqulaha iyo weysada masaajidka waa la xiri doonaa. Guryaha laga soo weysaysan dayactirna way u baahnaayeen, taangigiina xiriirintiisi way socotaayoo bannaanka waa arki doontaan. Tanna waa inugu soo korodhay dhagax iyo dhowr shimbirood wey. Wakhtiyada masaajidka furnaanayana waa la yarayn doonaa. Salaad baa loogu talagalay, wax yar ka hor salaadana waa la furi doonaa, wax yar kadibna waa la xiri doonaa. Inta udhaxaysana masaajidda waa la buufin doonaa si wixii un jeermisa asbaabtii iyo dadaal loo sameeyo. Saas darteed waa la soo dhejin doonaa wakhtiyada la furayo iyo la xiri doono. Waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo, si nadaafadda loo ilaaliyo. Waxyaabaha biyaha laga cabiya, qashinada meelo lagu guraan soo dhigi doonaaye, jidkayaan lagu daadinin, jirdiinooyinkana yaan la dhigin. Meeshaa loogu talagalay qashinadaan dhigi doono masaajidka daarayrihiisa, nilow biyaha iyo markaa ka dhammaysatay tiishka iyo waxyaabaha wasakhda ah meesha ha lagu rida. Khayr Allah idin siiyo. Talooyinka kabaha meelaha loogu talagalay ha la dhigo. Ciddii ama xanuun iska dareenta ama markii horeba cabur iyo wax dhibayey ama iskaba cabsata ama la yidhi dadka waayeelka waa u sii daran yahay, guryaha way isaga tukan karaan. Qofkii xanuunkaa inuu calaamadaha iyo iska shakiyana, dadka inuusan guriga inuu isaga tukadaa u furano, saasaa la door bidayaa. Khayr Allah idin siiyo. Hadduu meel gaara bannaanka masaajidka kaga xiranayana sharciga wax diidayaa ma laho. Kuwa judaan qabaa meel bannaana kaga xiran jiray xilligii ay a'immadii iyo fuqahadii hore joogi jireen. Calaa kulli xaal talooyin badan baa la bixin doonaa. Dad badan oo masaajidka shaqaalihiisii iyo dad kaloo mutatawiciin oo fii sabiilillah uga qayb qaadanaya abbaa tilmaamay bixin doonaan. Inaan ismaqallo oo la isdhegaystana waa soo jeedin doonaa, waa soo jeedinaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Intaana intuu muhimsan ogeysiisyada weeye, duruustiina waa la fasaxay. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allah bxamdik. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wmowlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa wadaraki alshaqaa wasuu'i alqadaa washamaatati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wataxawuli caafiyatik wafujaa'ati niqmatik wajamiici sakhatik biraxmatika ya arxam alraaximiina waaqim الsalaa.